Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Kusoo dhawaada, welcome. Maalmo dhaweed waxaan idin dhahay, maasha Allah, waxaan inoo bilaabi doonaa Ilaahay idinkiisa barnaamij muddo dheer layga sugaayay oo ah gacan ku haynta gabdhaha gaaray da-da qaar. Da-daas waa maxay? 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Celcelinta arrimaha inoo qaaska ah. Soo dhawaada. Maxaa dhici doono? Ilaahay nabad ha ku gaarsiiya intaan gaarin, inta gaartana Allah usii siyaadiyo. 50-ka haddii la dhaafo, 50-ka haddii la dhaafo, 50-ka wixii ka dambeeyaba arrimaha waa issoo xiraan. Raximka waa wax maskaxda ku rajisgaraysan amarka Ilaahay. Dumarku intay yaryihiin howlahan ma ka hadlaan, ma jeclo, iskuma howleeyaan, kama daba ordaan, ma u maleeyaan waxa ugu qaalisan ay haystaan. Hadda raggoo kale soo raganimadooda maaha waxa ugu qaalisan ay haystaan. Arrimaha kale markii laga yimaado, which is karaamada iyo sharafta iyo diinta iyo akhlaaqda iyo darajooyin kala noocnooca, dumarka taranka waxa ugu muhiimsan ay haystaan waayo. Hadduu taranka joogsado, maaha inay noloshaada joogsatay. Qayb cusub baa kuu bilaabanayso, waayo aragnimo, akhyaarnimo, naagahaanimo, gobnaan, deganaan. Waa marka baalashaadu ballaartaan oo dushaada lagu noolaan karo Ilaahay idankiisa, sharaftaada iyo akhlaaqdaada iyo xasilkaaga iyo waayo aragnimadaadii, weynaantaada Ilaaha weyna waaxida. Laakiin intaa yar tahay miraa lagaa fishaa ama adaa iska filatid. Ilaahay baa bixiye in lagala kulmo systemkaaga. Marka mirihii unbaa joogsanayo raximkii. Ilaahay dhib ma keenay, haddaan dhib kala imaanin wuxuu noqon doonaa shib ama waxa luuqadda Englishka loo yaqaano shutdown. Ya dukum daakum nagu kala wata, xaafadan way xirmaysaa, tanasulaa ka dhacaya. Marka intuunan tanasulka dhicin unbuu carcarar jiraa. Carcarar wuxuu jiraa intaanan tanasul ka dhicin. Okay, marka inta la yaryahay maxaa dadka ku dhaco? Gabdhaha maxaa ku dhaco? Mas-uuliyaddii, dhaqaalo la-aan, guubaaba la-aan, dhiiragelin la-aan, fahansiin la-aan, adiga wax badanaa dadka ku dhago. Dadka qaarkood ma awoodi karaan inay xataa 5 minute dhegeystaan wax dantooda ah. Maxaa loo yiri? Dadka runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Adduunyadaaba ku roorinaysaba. Sometimes dhaqankuuma aha war dhagayso, micno fahan, isku roon noqo, talada fiican qaado, samee topic-ga loo yaqaana kaa bartaa kaa badiyo. Dadku ma yaqaanaan, gabdhuhu ma yaqaanaan. Marka waa la cararayaa. Haddii ay dano timaado, ilmaha hakad ka galo, kasoo qubtaan, xanuun yimaado, howlgabyo iska yimaadaan, ila gara sheekada. Then waxaa dhacdo hadday dhakhtar u tagaan, dadka qaar ayagoon borogaraamaysnayn inay ku naxaan, maba filanayaanba. Okay, qorigaa tuurtidaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Cunadeena haddaa fiirisid, badideeda khataray leedahay, laakiin isma dhahno cunadeenaaba dhib keentaba, isma dhahno. Marka in waaye aragnimadan la helo oo weliba dad kale nooc nooca laga helo oo dad badan laga helo way fiican tahay, sababta oo ah ninkuu digayaa layiri kuma dilin. Cunnada waxay ka mid tahay, marna wayna soo gaari doontaa warning-ka cuntada qaar. Haddana dad badanaa fahansan cunnadu waxay ka mid tahay waxaan lagaaga digin, except haddaan dad islaama nahay, qamriga iyo qaansiirkan dadka looga digaa. Laakiin maantoo dhan haddii saliiddii la raba lagu ridqo oo macaankii raba lagu sameeyo oo wax beri lasoo sameeyey ay tahay, adigu hadday xalaal tahay waad iska cuni kartaa. Hadday qudaar tahay ama laga sameeyo qudaar beri, waa sameyn kar, waa iska cuni kartaa. Cidda kuuma diideysa. Maanta haddii lagu arko adigoo Coke iyo Fanta iyo crisps iyo wax la ordaayo cuntada bannaankii, cidna kuma dhehaysa naftaada u naxfaraha ka qaat. Hadhow hadday cilad keentana aday kuu taalaa. That's it.
Hadda marka haddaa aaladda u fiirsataan, warningka cuntada qaldanaa soo badanayo. Haddaa hadda YouTube-ka ku qortid ama Googlekii meelo ku qortid digniinta sonkorta, goormo goormo ayay caddaanka ka hadlayeen? 15, 20 sano hadda ka hor way ka hadlayeen. Nin madow haddaa wax ka qarinaysidaale buug geli. Annaga ma jeclin inaan wax akhrino, ma jeclin inaan dad dhegeysano, ma jeclin tala fiican inaan raadino, ilaa xanuun uu yimaado oon xal raadinayno. Waa la moodi doonaa marka dabeecadda noocaasa, insha Allah. Caado iyo taran iyo waxyaabahaas ma ka hadalno badi. Sababta aan looga hadlina waxay tahay, ogow, hal qof oo ka hadlay kumanaan jeer iyo laba qof oo ka hadashay millions of dad ma qoydo. Weligaa ogow, Ilaahay baa wax ogay. Marka sababtan looga hadlina waa systemkii taranka. Dadku uma aha waaye arag arrinkaa. Dad baa ilbaxnimadooda waxyaabaha lagula tacaalo raximka bay yaqaaneen dhowr kun oo sano ka hor. Qof yaqaanay ama dad yaqaanay dhowr kun oo sano ka hor kumanaan nafaqa ah, adiga oo hadda soo baraarugo oo weli sheexaagiyo sabaayadaada cunayo, ma la jaan qaadi kartaa? Waa maya. Waxyaabaha lagu baraarugay oo dadku yac iska dhahaana cunada xun un maaha. Dadku waxay yaqaanaan wax badan oo waxqabad leh: jimicsiyada qaar, nadiifinta jirka qaar, relaxationka qaar, hadallada macaan oo qalbiga u wanaagsan ama qalbiga dhayo, hadiyeynta qaar, surpriseyada qaar ee farxadda leh, isku roonaasho. Levelba levelka levelka level ay ka gaareen. Annagana waxyaabaha qaar ee nafta loogu roonaada kibiraan u malaynaa, qooqaa u malaynaa, qof dallacayaa u malaynaa. In fact, kibirka iyo qooqa iyo qof dallacay waa qofka caytamaayo, habaartamaayo, dagaalamaayo, degdegaayo, yuusaayo, si u nervous u ah. Waxaasaana fiicnayno nolosha u wanaagsanayn. Marka in gabadha lagala sheekaystaa inay howlgabto, haddaynan dadaalin, ka faa'iidaysan fursadeeda, de waa muhiim in lagala hadla gabadha. Haddaan loo sheegin way ku go'daa, sooma? Way ku habsaantaan ka wadaa. Marka maadaama aniga dadka aan dhiirigeliyo, gabdhaha qaarkood markay ila tashtaan waxaan ku dhahaa: adigay maslaxad kuu tahay intay goori goor tahay, Ilaahay idankiisa da' kuuma harin aad ku laaglaagsateen, guurso. Gabdhaha qaar waxay kala tashtaan: "Abaryar, guura ii diyaareen, maxay kula tahay? Maxaan sameeya?" Marka mimiima gashid haddiiba laysi soo galayo oo saacaddan ay naga xirmayso, albaabka qaful uu ku xirmay, Ilaahay idankiisa hore u kala carara. Inta haysatana guurka Allah idiin barakeeyo, ubad khayrlan Allah idinku siiyo, aamiin. Dhaqashada reerkuma wada ahaa uun gurigoo la hagaajiyo, xataa sometimes damqashaa jirto. Okay, wax badan dabeecadaan isfahmi karin haddii la doono dad waxba lama sheegi karo. Soomaalidu waa dad difaac badan, laakiin dad aan wanaagsanayna wax ku darsan karnaa. Ilaahay baa nagu itixaamay. Allah noo sahla, Allah noo saqiro. Nervouskaas faraha badan leh ee nagu soo kordhay ma aha wax aan ka bixi karno, wax hormoonkeenii caadeynteenana u roon ma aha. Caadeyntu dheef un uma baaqato, dhawq xumo xataa waa u baaqataa. Gabdhaha lagu buuqo, Ilaahu ilmaha dhashamay kugu buuqaan, waa kaa go-anta. Adiga naftirkaaga haddii dabeecadda kaa xumaatood reer qaylo noqoto, waa kaa go-anta. Reero dhafar waa kaa go-anta. Cunnada qeybteeday xisaaban tahay, cunnada xun waa kaa go-anta. Da-da socotaahu haddaadan ka faa'iidaysan fursadeeda, wejigaaga way dhaaftaa. Beri bay bandar kuu ahayd, da-da hortaada taale kuu hiilinaysay. Xilligay kaa hiilinaysana waa inaad u hiilidaa hood nafaqa raadsataa goori goor intay tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshu waa meel waano, waa meel dhiiragelin, waa meel saaxiib, meel ducaan Allah ka yeelo, aamiin. Barnaamijkan dahabka ah ee hadda noo bilowmay waa dhiiragelinta. Micnaha fahma, Ilaahay barya, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Good luck. Qof walbana waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Daryeelka markuu idiin soo galo durbadiiba doonta, Ilaahayna idinku anfacda, aamiin. Da-da inay dahab tahayna please fiiriya, insha Allah. Khayr Allah idsii. Gabar maanta 60 jir, 70 jir, 80 jir lagama fisha ubad haddayba nooshahay, xiskeedu juusta yahay, jirkeedu shaqaynayo, indhaheedu wax arkaan, musqusheedii danaheeda maaraysan karto. Alxamdulilah. Qaaraa la qaadaahoo la dhigaa markay da-aha qaar gaaraan tabar yareeyo. Ninka ragga saas maahane, ogow, intuu maskaxdiisa shaqaynayso, lugihiisa ku socdo, dhaqaalo oo gabar ku guursadana uu haysto, waa loo dhali karaa, because asiga raxim kuma jiro.
Annaga waxaa nugu jira xibintaan, xibintaana waa howlgabtaa, siyaabo kala duduwanayna u howlgabtaa. Si aan u baahannahay inay durbadiiba u howlgabtana maaha. Maanta haddii gabar lagu yirahdo tubooyinka makaanka kaa xiran, way ka naxdaa. Ugxaantii waaba dhammaatay, way ka naxdaa. Cilad PCOS la yirahda kusoo booda ama polycystic ovarian syndrome oo kaa dhammaysa, way ka naxdaa. Tabaraad ku caadootaad weysa haddii la yirahdo, way ka naxdaa. Raximkii baaba asiga dhan kor iyo hoosba daxalaystay, way ka naxdaa. Wuu yaraado, wuu shuuqa haddii la yirahdo, way ka naxdaa. Wuu bararo, wuu fuuro haddii la dhaho, way ka naxdaa. Sizekiisaa isbedelay haddii la doono, tiltiduu noqdo, dhinacu u leexday, way ka naxdaa. Marka akhbaaraha caafimaadka oo dhanaa gabdhaha ka nixiyo. Maxaa la yidhi marka? Jir haween waa gacan ku hayn. Dhiirigelinta naftirkeeda gacan ku hayntay soo gashaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waayo qalbigaaga markaa gacanta ku qabato, wax walboo soo daaqilo oo cilada oo naxdina oo maaragtay niyad jaba waa iska tiiri kartaa, ilaa qof dhiirigelsanaa tahay. Haye, moral supportka muhiim waaye. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Aan isku soo duceyno Ilaahay inuuna barakeeyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Dadaalka iyo daryeelka markuu idiin soo galo programka, insha Allah, please durbadiiba doonta lifestyle la bedela haddii la yiraahdo, waa caawiya beriba ha socota nafaqada, adinkana kuwii ku anfacdo, hadhowna Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, Allah idinka yeela, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.